They Don't Care About Us. Heestan haddaba Michael Jackson waa hees noloshiisa bedeli doonta, sababtoo ah afaaro qaldan ayuu isku galay. Xafladdii uu ku qabtay London waxa uu sheegay, uu yidhi: "Bandhigyada soo socda waxaan ku sheegi doonaa siro iyo waxyaabo aad u muhiima." Waqtiyadii u dambeeyey waxa uu dareensanaa in Michael Jackson uu diinta Islaamka soo gelayay amaba se uu already Muslim ahaa. Fanaankii caanka ahaa ee Michael Jackson ma la dilay? Haddii la dilayse, yaa dilay? Taariikhdu markay ahayd Julaay 5-teedii sanadii 2009-kii, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 21 daqiiqo oo duhurnimo, ba emergency-ga waxaa soo wacay mid ka mid ah dadkii u dhowaa Michael Jackson. Shakhsigan ayaa markii uu soo wacay bahda gurmadka degdega waxa uu ku yidhi: "Fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo gaadha, waxaan haynaa oo inoo yaalla shakhsi bukaana oo xaaladiisu aad u liidato oo aan neefsanayn xataa." Isla wax yar kadibba gaadhigii gurmadka degdegu markii uu goobtii loo sheegay gaadhay, waxa uu ogaaday oo runtii argagax ku noqotay shakhsiga loogu yeedhay ee la yidhi xaaladiisa ayaa xun waaba Michael Jackson. Haddaba Michael Jackson maxaa xaaladiisa heerkaa gaadhsiiyey? Maxaase ku dhacay? Yaase sabab u ahaa? Dhacdadan runtii waa dhacdo mugdi badan, aada isugu xidhan, una baahan fiiro gaar ah inaad kula socotaan muuqaalka iminkii. Haatanna muuqaalka horeha nagu socono, balse intaynan hore ugu socon waxaan idinka codsanayaa channelka dadweynaha haddaad ku cusub tahay kusoo biro, subscribe saar. Waxaanu saaranahay waddada 800,000 ee subscribe. Haddaba maxaa ku dhacay the pop star Michael Jackson? Saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd August 29-keedii sanadii 1959-kii waxa dhashay oo dunida kusoo biiray ninkaneen maanta qisadiisa ka warrami doono ee Michael Jackson. Haddaba ninkani lagu magacaabo Michael Joseph Walter Jackson waxa uu ahaa nambarka sideedaad ee qoyskood, yacni waxa uu la dhashay sideed carruur ah, gebi ahaanna waxay isku yihiin sagaal, lix wiil iyo saddex gabdhood. Haddaba nolosha qoyska uu ka dhashay Michael Jackson ayaa waxay ahaayeen qoys noloshoodu ay iska dabaqad hooseyso. Intaasi waxaa ku dheer, ninkani dhalay Michael Jackson, Master Joseph, waxau ahaa nin aad u dabeecad xun, nin waxau ahaa aad u dabeecad qallafsan, carruurtiisana aad u garaaci jiray, mar walibana jirdili jiray. Laakiin abbahood lixdameeyadii waxau ku baraarugay in carruurtiisa saddex ka mid ah ay hibo leeyihiin, talent dhanka fanka, inay heesi karaan. Waa Michael, Titi iyo Jermaine. Odaygii isaga ah markuu dareemay inay saddexdiisan wiil ay leeyihiin talent cajiiba oo dhanka heesaha ah, waxa uu yidhi: "Waraahe, waa fursad faqriga laga bixi karo." Odaygii waxau bilaabay inuu saddexdiisii wiil la heshiiyo oo ku idhaahdo: "Fanaaniin baad noqonaysaan." Group buu ka dhigay diyaarsan, training baa loo sameeyey, heesayba bilaabeen. Waxay bilaabeen habeenkii goobaha lagu caweeyo inay kasoo hees heesaan. Yaryarkanna talentigoodu waa mid cajaa'iba. Hadday noqoto dhanka heesaha, barteeday dhigayaan. Hadday noqoto dhinaca dancing-ga, yacni waxay ahaayeen caruur aad moodaysid oo is odhanaysidba malaha talentigan waa u dhasheen. Wiilka lagu magacaabo Jermaine ayaa kooxdan waxau ahaa solo singer, yacni ninka heesaya. Magacyadan xasuusnaada, hadhow sheekada muhiim bay u tahay. Markii hore maxaan ku yidhi? Saddex walaal ah ayaa kooxdan lagu bilaabay dhanka heesaha, laakiin sanaddu markay ahayd 1993-kii waxaa kooxdii ku soo biiray wiilkoodii yaraa ee Michael, yacni Michael Jackson ayaa kusoo biiray 63-kii. Halkaasina waxuu ku noqday afar xubnood. Wax yar kadibna wiil kaloo walaalkii ah ayaa kusoo biiray, saasna waxay ku noqdeen shan. Groupkii waxaa loogu magac daray Jackson Five. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay, kooxdana yaryar ee fanaaniinta ah aabahood si xun ayuu mar walba u jirdilaa. Wax yar oo qalad hadday sameeyaan, ul buu la dul taagan yahay, yacni sas ayay ka qabeen aabahood. Michael Jackson qaabkii foosha xumaa aabahii la dhaqmi jiray isagoo mar ka sheekeynaya waxau yidhi: "Anigoo xataa hurda haddaan codka aabbahay maqlo, sas ayaan hurdada kaga soo boodaya, anigoo hooyoy oo yacni argagax fara badan iga muuqdaan." Cuqdad xun ayuu aabihii u qaaday ninkani. Adigoo kooxdii Jackson Five ahayd tartiib tartiib ayay kor ugu soo kaceen. Sanaddu markay ahayd 1967-kii, Michael Jackson ayaa waxaa laga dhigay fanaanka rasmiga ah ee kooxdan u heesa, arrintaasi oo u horseeday kooxdani inay sumcaddoodu kor u kacdo, la barto. Wiilkani codkiisa kaale arag. Wiilkani marka la arkay talentigiisa, shirkadihii dhanka muusiga ayaa usoo kala tartamay. Hadday noqoto dhanka codka, codkiisu waa kaale arag. Hadday noqoto dhanka dancing-ga, balaayo saasoo isu jejebinaya.
She's a dynamite attraction. At the top of the court, she goes.
Dhabbadii guusha waxay saareen sanadu markay ahayd 1969-kii, kadib markii ay soo saareen heestii I Want You Back. Heestan ayaa waxay noqotay hees kooxdan caan ka dhigta. Waxaa laga gaday heesta 1 milyan oo koobi, waxaana gashay kaalinta koowaad heesaha ugu gadashada badan. Kooxdanna waxay sidaasi ku galeen the top five, yacni guud ahaan kooxaha dalka Maraykanka ka heesa kaalinta shanaad ayay ka galeen.
Kooxdana gebi ahaanba guulaha intaas laga gaadhay waxaa sabab u ahaa wiilkan yaree 11 jirka ah ee lagu magacaabo Michael Jackson. Aabihii wuu la yaabay wiilkiisan yar talentigiisa iyo durba guulaha uu kooxdan u soo hooyey, laakiin fikrad shaydaani ah ayaa odayga isagaa ku dhacday. Wuxuus yidhi, haddii aad sidan ku daysid wiilkan yar, tartiib tartiib wuu weynaanayaa, codkiisu waa isbedelayaa, wax walba sidan ma ahaanayaan. Haddaba maxaan samayn? Yacni korriinkiisa miyaa istaajin? Haa, arrintaasi ku fikiray. Waxa uu isku dayey inuu wiilka yar halka aanu dhaafin, codkiisuna sidaasi unu yaraado. Yacni codkiisu waa inuu sidaasi u yaraado, u dhuubnaado, u macaanaado, si aana loogaba dhergin bahasha lacagtana ay saa ugu soo daadaadato. Haddaba muxuu sameeyey odaygii asagaa? Waxuu bilaabay inuu wiilkii yaraa siiyo daawooyin dhanka hormoonka, daawooyin yacni codkiisa sii wanaajinaya, sidoo kale korriinkiisa wax u dhimaya. Macluumaadkaasi aan kuu sheegay dheeldheel maaha, waxa baahiyey wargeysyada ugu waaweyn dalka Maraykanka, Daily Mail iyo The Guardian. Arrintaasi ayadaa Michael Jackson saameyn ayay islamarkiiba ku yeelatay. Codkiisii ayaa waxau noqday cod zaa'id u dallacan, yacni wax ka sii yihiin. Michael Jackson caruurnimadiisii horta rafaad waa u maray, wax nasiimaa waa loo diiday, iskuulkii waa laga saaray, shaqooyin joogtaah ayaa nafta laga qaaday. Maruu training sameeyo dhanka daansiga, maruu heeso duubo, maruu masraxyo ka heeso, yacni wiilkii asaga ahaa caruurnimadiisii wax wakhtiya oo ku baashaalo maanu qaadan. Arrintaasi oo u horseeday Michael Jackson inuu caruuraha yaryar jacayl u qaado. Xataa markuu weynaaday waxuu ahaa shakhsi aad ugu dhow carruurta.
Hold you in my arms.
Haddaba saaxiibayaal, toddobaatamyadii markii lasoo galay, ninkii Michael Jackson ahaa waxuu bilaabay inuu si gooniya asagoo heeso, yacni heeso uu asiga keliya taqaadayo uu soo saaro oo kooxdiisii ka baxsan. Albamkiisii ugu horreeyey uu soo saaray ee The Wall dunida ayuu gebi ahaanba gelgelay. Waxauu noqday album yacni si waaliya looga helay oo cajaayiba kaale arag. Albamkaasi wakhtigaasi waxa uu galay kaalinta 10aad, guud ahaan kaalinta 10aad ayuu galay dalka Maraykanka. Welibana laba heesood oo ka mid a waxay kala galeen kaalinta koowaad iyo ta labaad. Waa wakhtiga tooshashku ay sida gaarka u qabanayeen Michael Jackson. Fanaankuna marba hadduu heerka intaasi la gaadho, waddooyinku sidaasi ayaa u kala furmaan. Cajaayib, Michael Jackson dunidii ayaa la yaabtay talentigiisa, daansiga uu la yimid, codkiisa, xataa ereyada asaga ayaa alifayay. Sanadii 1900 meelaha 82-kii waxa uu soo saaray albamkiisii Thriller. Albamkaasina dunida waxa uu ka dhigay rikoodh cusub aan hore loo dhigin. The Guinness Record ayuu jebiyey. Waxa uu noqday albamkii ugu gadashada badnaa taariikhda abid. Albam sidaa loo gatay weli lama arag. Qaabka uu isu jejebinayo, sida yaro u qalqaloocanayo, soo tiirtiirinayo markuu masraxa soo istaago, yacni stylekan weli lama arag. Michael sanadii 1984-kii waxa uu soo saaray heestiisii Billie Jean oo balaayo dunida ka dhigtay. Laakiin wakhtigaas ayadaa Michael Jackson waxaa qabsatay mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee uu noloshiisa abid soo maro. Kadib markii uu masraxiyadii uu sameynayay, ninkani waa nin balaaye ah, waxa uu la yimid actionna cajaa'ib ah, inuu si yaro cajaa'iba dib ugu socdo, yacni marka uu masraxa taagan yahay kaale arag way balaayo dhiga. Marka shirkadda Pepsi ayaa waxay Michael Jackson ka codsatay, inaba caadi ma tiide, waxaan doonaynaa inaad halkaasi xaysiin noogu samaysid oon halkaasi masraxaasi aan xaysiin kusoo bandhigno. Okay bay yidhahdeen, halkii bay ku heshiiyeen. Haddaba meeshii kumanaan qof oo Michael Jackson taageerayaashiisa ayaa soo buux dhaafiyey, asagiina wuxuu soo diyaariyey inuu de masraxa ka heeso. Masraxii markuu saa yimid oo heesta bilaabay ayaa firework lasii daayey, bom, yacni dab baa saa loo sii daayey, ayadoo dee la islaa masraxiyadda ku qurxiya, xaysiin qurux badan soo bandhiga, baa dabkii la shiday ee saas u kacay baa ninkii Michael ahaa qabsaday. Waxaa dhacday ninkii Michael ahaa timo yaroo dhaadheer ayuu lahaa, timihii ayuu dabku ka qabsaday, waa boodbooday. Bilowgii dadku waxay moodayeen boodboodkan qayb ka mid a daansiga, sida yaruu boodboodayo, laakiin miskiinka naf bay ka tahay, dabbaa madaxa ka qabsaday. Waa lagu soo yaacay si dabkaasi looga dameeyo, laakiin masraxii ayuu ka siibtay, dhabarka ayaa wax noqday, lugta ayaa jabtay, ninkii gebigiisiba xaalad caafimaad oo halis ah ayuu galay. Xanuunka, yacni xanuun waa uu xamili waayey, ilaa markii dambe la siiyey daawooyin dejiyayaal ah oo yacni xanuunka hoos uga dhigaya. Michael Jackson si kasta oo dhibaatooyin u soo maro, haddana muusigu waxuu ahaa qayb ka mid a noloshiisa, yacni Aad ayuu u jeclaa. Haddaba arrin cajaa'ib ayaad mar kale dhacday sanadii 1987-kii, kadib markii uu soo saaray alboomkiisii. Laakiin wakhtigaas ayada, sidan uud ogsoonahay, Michael Jackson waa African American, waa nin dee madow ah, madow ayaana lagu ogaa. Laakiin alboomkaasi markii uu soo saaray sanadii 1987-kii, Michael Jackson aan hore loo aqoon ayaa soo baxay. Michael Jackson skinkiisii madooba ay wax iska bedeleen oo caddaan caddaan u eg ayaa soo baxay. Dadkii madowga aha way yaabeen: "War ninka maxaa ka qaldan? Ninkani calaamad muhiima ayuu ahaa dadka madowga guud ahaanba, waa ninay ku faanaan ayuu ahaa." Ninkii oo waxay arkeen maqaarkiisii wax ka bedel ku sameeyey, from dark skin to caddaan. "War maa waalatay, Michael? Ninaan ku faanaan ahayd, madowgaagaas ayaanu kugu jecleen." Waxay sheekada waxay bilaabeen dadkii madowga ahayna ninkii asaga ha dhaleeceeyaan, miidiyaha lasoo fadhiiso, la karbaasho. Yacni dadkii madowga ahaa ninkii way ka xanaaqeen, sababtoo ah waxay yidhaahdeen taasi waxay muujinaysaa maadaama ninkii dhannaa ee caanka noo ahaa u iscadeeyey, dadka caddaankaa waxba u fahmi doonaan in madowgu yahay waxaan fiicnayn, qof waliba awoodana uu iska maydhi karo, yacni uu ku hamiyo marun inuu caddaan iska dhigo. Ilaa uu Michael Jackson sanadii 1993-kii oo TV soo fadhiistay ayadoo ay wareysanayso Oprah. Waxa uuna halkaasi kusoo bandhigay sheekooyin iyo dhacdooyin aan hore loo ogeyn, cudurdaaro ku aadan dhinaca midabkiisa uu bedelayna uu la yimid. Oprah ayaa haddaba maalintaasi Michael Jackson waxay weydiisay su-aalo runtii aad u adadag oo haddii ay islahayd dadka madowga ayay maskaxdooda ka guuxaysaa. Waxay ku tidhi Michael Jackson: "Ma laga yaabaa, Michael Jackson, oo sababtaada skinkaaga amba midabkaaga aad u bedeshay inay tahay madow ka carar, yacni inaad midabka madowga ka cararaysid?" Deetana waxa uu yidhi: "Anigu midabka madowga waan ku faanaa, waa midabaan jecelahay, waa midabkaygii, waa midabkaan u dhashay, waa midab yacni mudan in lagu faano. Laakiin laba xanuun oo dhanka maqaarka ah ayaa igu dhacay. Labadaasi xanuun mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa vitiligo. Waa xanuun midabkayga qaybo ka mid a caddaan buu ka dhigay, yacni mayaara dadka qaar oo qaybaha qaar cadcad. Arrintaasina runtii dhibaatooyin fara badan ayaa xataa maskaxiyan ii geysatay, oo nin fanaana oo caan ayaan ahay oo madow ah, laakiin jirkayga qaybo ka mid ah ayaa cadcad. Waxaan isku dayay inaan xaliyo waqtiyada masraxan baban heesa duubayo aniga oo makeup isticmaalaya inaan cadaankiyo wixii xaliyo, laakiin arrintaasi waan ku daalay, waxba way ka socon waayeen, ilaa aan markii dambe gebi ahaanba midabkii aan is wada raaciyo, caddaan ka wada dhigay. Balaaya qayba cad hataa qaybna war gebigay baa iska wada caddaadayaan isidhi."
What you have done or are doing, are you bleaching your skin? And is your skin lighter because you don't like being black?
Okay, number one, this is the situation. I have a skin disorder that destroys the pigmentation of the skin. It's something that I cannot help. I'm proud to be a black American. I am proud of my race. I am proud of who I am. I have a lot of pride in who I am and dignity.
Sidaasay tahay haddana Michael Jackson dad badan ayaa weli ku dhegana oo lahaa: "Dee fursadaad markii horeba isku cadaysoon baad lahayde, taasina fursad bay ku noqoto adigaa doonaya inaad iscadaysid." Haddaba Michael Jackson, maadaama uu nin caana yahay, dunida aad uga dhex muuqdo, mar waliba waxa uu la kulmayey dhaleecayn iyo dharbaaxooyin kala duwan oo bulshada amaba se dhanka government amaba yacni meelo kala duwan uga imanaysay. Okay, sanadii 1988-kii ninka lagu magacaabo Michael Jackson waxa uu dhisay goob aad u ballaaran, yacni magaalo lagu tilmaami karo, oo uu ku bixiyey malaayiin dollar dhismaha goobtaas. Goobtan ambabase guryahan aadka u tirada badan amba magaaladan yar ayaa sida uu sheegay waxa uu ugu talagalay keliya caruurta. Eeg hadda, bilowga waxaan ku idhi Michael Jackson maadaama uuna wakhtigiisii caruurnimo aanu caruur wakhti la soo qaadan, keliya uu mashquulsanaa, sidaasi awgeed buu caruurta jeclaa. Jacaylkaasi mushkilad ayaa keemin doonta, far baa ku gudana, dhegeyso. Haddaba goobtan ayaa sida uu sheegay waxa ugu talagalay keliya caruurta, welibana caruurada yaryar ee agoomaha ah iyo kuwa bukaanada ah, sida kuwa kansar ku dhacay, xanuunada kala duwan ay ku dhaceen ayuu ugu talay goobtaasi. Haddaba Michael Jackson waxa uu samayn jiray xilliyada habeenkii intuu carruurta isku keeno meeshaasi ayuu u heesi jiray, u dhaansi garayn jiray, madadaalin jiray, wakhti fiican uu la qaadan jiray. Oo xataa waxaa lagu leeyahay mararka qaar caruuraha intuu u tago ayuu u sheekeyn jiray, asagoo u sheekeynaya ilaa ay caruuruhu ka gam'aan, asna bartaa uu fadhiyo uu isaga dhaco. Yacni waa arrin cute ah oo samafal dee kaale araga, ilaa ay fadeexad aad u foolxun soo baxday sanadii 1993-kii, kadib markii uu mid ka mid a waalidiintii carruurtaasi uu sheegay in Michael Jackson tacaddi dhanka jinsiga uu u geystay ilmihiisa. Hayaay Michael, hantida intaa lagiyo milyaniskaasi aad meeshaasi ku dhistay ma waxaad ugu tala gashay si aad caruuraha yaryar u faraxumaysid? Yaa Michael Jackson oo ceebay tacaal. Ninkii Michael Jackson ahaa adduunkii oo dhan baa ku soo jeestay.
Dharbaaxooyin baa dhan walba kaga yimid. Waxaa la yidhi ninkii isaga ahaa, waryaa, wuxuu carruurta meesha ugu xaraystaa inuu fara xumeeyo. Nimanka yaqaana ayaa ninkii asagaa u tashadeen, waxaana ku yidhahdeen, "Michaelow, haddii aad 20 milyan oo dollar oo magdhawa bixin weydid, annagoo caddeymo ayaan kaa haynaa. Caddeymahaasi ayaanu miidiya horteeda la soo fadhiisan doonaa, bulshadan aanu kugu fadeexadayn doonaa." Laakiin arrinta cajaa'ibka ay dadweynihii ka yaabisay ayaa waxay ahayd, Michael Jackson waa u ogolaaday, 20kii milyan waa uu bixiyey. Hayaay, war Michael, haddii aad tahay nin nadiifa oo aan dembigaa geysan, waxaad odhan lahayd caddayntaa sheegaysaan la kaalay haddii aad isku kalsoon tahay, laakiin lacagta intaa laagaad bixisay dee waxbaad ku qaranaysaa saaxiib, meeshan something something baa ka jira. Laakiin Michael arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay, waxauna ku tilmaamay keliya inay tahay dembi la damacsan yahay, asagu dembi aanu geysan in lagu haysto, keliyana la doonayo in sumcadiisa hoos loo dhigo, la bahdilo. Walaashii maray hadlaysay waxay tidhi, dee haddii ay run tahay oo ficilkan ku dhaqaaqay, ay ilmahaasi yar waalidkiisu ay caddayn u haysato, ma lacag baa aamusiin lahayd ilmaheeda oo la faraxumeeyey? Ninkii isaga ahaa dadweynihii hadal way ka qaadan waayeen oo waxay idhahdeen, waxaan waxba kama jiraan, waa marmarsiya saaxiib, ficilkan waad samaysay. Weliba cidda lagu xumeynayo inuu faraxumeeyey waa wiil yar oo dhowr iyo toban jira. Waxaaba layidhi ninkani Michael nin dhammaystiran maaha, inamada yaryar ayuu ka helaa oo ninkani dumarka kamaba helo. Yacni ninkii Michael ahaa waxaa lagu tiriyey dhanka kooxda ga'da, fahmaysaan? Laakiin arrintaasi ah Michael Jackson inaanu dumarka ka helin afka kamaanu beeninin ee ficil ayuu la yimid Michael Jackson kadib markii uu guursaday fanaanadii popstarka ahayd ee caanka ahayd ee Lisa Marie. Yo, waraama fanaanadii dhanadu guursaday, ka sheekeeya. Markii dadkii Amerikaanku arkeen ninkii asaga ahaa inuu gabadh welibana caana guursaday oo Amerikaana oo caddaana, Okay, sorry, sorry bro, waan kugu qaldanay, ya qolyihii kalean ku moodinay, you good, you good." Waa laga qaleeyey ninkii, waa la iska saamaxay, faraha ayaa laga qaaday. Horumarkiisii iyo fankiisii iyo heesihiisii ayuu hore ugu socday ilaa uu sanadkii 1995kii soo saaray albuumkiisii History Past and Present. Sidii caadada ahayd albamkanna waa qarxay, meel kasta ayuu ka dhaxay, beri iyo bad, caddaan iyo madow, indhayar, wax walba yacni waa galay albamkaasi. Albamkaasi haddaba waxaa si gaara ugu jirtay hees cajiib ah oo lagu magacaabo They Don't Care About Us. Heestan oo micno badan xambaarsanayd, aadna u macaanayd, ayaa dadku aad uga heleen. Heestan haddaba Michael Jackson waa hees noloshiisa bedeli doonta, mushkilad fara badanna u soo jiidi doonta, sababtoo ah afaaro qaldan ayuu isku galay. Waxa uu ku garbaashay Yuhuud iyo qolyihii kaluu faraha iskula galgalay, yacni mushkilad ayaa u horseeday. Hees waxay ahayd aanu jeclayn inuu soo bandhigo, laakiin uu ku dhiiraday inuu soo bandhigo. Arrimaha Michael Jackson iyo familkii waxaas bal xoogay kor anaga baxno. Sanadii 2000 waxa uu soo saaray Michael Jackson mar kale albumkiisii Invincible, laakiin shirkadda uu heshiiska kula jiray ee Sony waxay siina heestii umaanay samayn, arrintaasi oo u horseeday heestaasi in ay dhulka gasho, khasaaro fara badanna ay Michael Jackson ka soo gaadho. Michael Jackson arrintaasi runtii aad ay uga xumaaday, albamka uu kharashka intaasi la geliyey, wakhtiga intaasi la geliyey, yacni muhiimaduna waxa weeyaan uu dee shirkadda heshiis kula jiro inay suuq geyso, u kala kacayso, wax tallaabana Sony umaanay qaadin. Waxaana bilaabay Michael Jackson iyo taageerayaashiisii inay ku mudaharaadaan shirkadda Sony. Markii dambena Sony ismabaana dhiibinba, abti buuq iyo qaylo iyo horar looma baahna oo isfahmayno sooma inagoo kala wad. Heshiiskiina halkaasi ayuu ku burburay. Laakiin shirkadani Sony ninkan way u baahan tahay, waa nin caan ah, waa nin dee halyay ah oon laga maarmi karin. Sidaasi miyay kaga daba hadhi doontaa shirkadda Sony, mise mashaakil kale ayaa dhici doona? Michael Jackson waxau ahaa horta nin saameyn badan oo caan ah. Intaasi marka laga soo tagana, dhanka khayriga iyo samafalka waxa uu ahaa shakhsiyaadka caanka ah ee ugu saameynta badan. Malaayiin dollar ayuu ku kharash garayn jiray danyarta. Waxyaabihii samafalka ahaa uu Michael Jackson sameeyey ee lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah magaaladii Neverland ee uu caruurta keliya ugu talagalay. Laakiin mar kale fadeexad kale ayaa kusoo labakaclaysay Michael Jackson sanadii 2003dii, kadib markii ay hooyo ka mid ah caruurtii meeshaasi lagu magacaabo Neverland, yani Michael Jackson kula noolayd, ay sheegtay in uu Michael Jackson tacadi dhanka jinsiga uu geystay wiilkeeda 13 jirka ah oo welibana qabay cudurka kansarka. Hayaay, fadeexad kale haddana. Michael waa sidee? Michael Jackson balaaya qabsatay, balaaya hee ninkii asagaa ku habsatay, fadeexad aan dhammaad lahayn. Caruurihii uu samafalka u sameynayey uu malaayiinta intaa laga baa laleeyahay, niyo waad kubsanaysaa meeshan, caruurtan balaayo kalaad ugu haysataa. Ninkii asaga ahaa Michael gacanta ayaa lagu soo dhigay, welibana si bahdilan oo fool xun ayaa ninkii asaga ahaa garbaduub inta loo xidhay, yacni ninkii ciqaabba la marsiiyey, xataa suuliga ayuu si fiican u geli kari waayey. Rafaadka la marsiiyey ninkii caanka ahaa Michael Jackson. Booliiskii waxay sameeyeen Neverland, meeshii uu carruurta ugu talagalay ayay tegeen si baadhitaan loogu soo sameeyo. Qolalkii uu carruurta ku hayn jiray oo la seeseexan jiray baa la baadhbaadhay. Waxaa laga helay caddaymo iyo sawiraan anshaxumo ah. Kombyutarkiisii ayaa la baadhay. Waxaa laga helay websiteyo saqajaannimo ah isagoo ku jira, yacni inuu search gareeyay waxyaabo saqajaannimo ah oo afka lasoo marin karin ayuu ninkii Michael ahaa, oo welibana dee eeg muujinaya qolyihii ga'da inuu ninkani yahay, baa meeshii laga soo helay. Michael, ma ninkaagii dhannaaba waxaan ku dhaqmaya? Waxani oo fadeexada maxay yihiin? Lee war Michaelow, ma waalatay? See wuxuu jiraan? Ninkii isaga ahaa Michael xabsiga ayaa la dhigay ilaa uu markii dambe qabsaday nin garyaqaan ah oo aad u halis badan oo cajaayiba. Garyaqaankan amaba se looyarkan ayaa waxau yidhi: "Easy, xaaladda baldejiya, midh midh arrintan u fahano. Meesha warqadahan iyo waxan warta faraha la baadho, kombyuutarkan la taabtaabtay iyo faraha iyo wixii laga baadho." Markii baadhitaan la sameeyey, farihiisii waa laga waayey. Arrinta kale cajaayibka ayaa waxay tahay, wakhtiga kombyuutarkiisa waxyaabaha akhlaaq xumada laga searching garaynayay, asagu Jarmalka ayuu joogayba, xataa Maraykanka maanu joogin. Yaa waa qorshe ninkani miskiinkaa loo maleegay in lagu bahdilo laguna dhibaateeyo. Muddo 2 sano kadib, sanadii 2005-tii, ninkii waa la soo daayay. Oo miskiin Michael, waanu ku dulminay, raalli noqo. Haddaba Michael ciddan daba taagana dhibaataynaysaa waa ayo? Waxaa farta lagu goday shirkadda Sony, maadaama shirkaddan uu muhiim u ahaa balse uu ka tegey. Ayaga ayaa waxani oo qorshaha u maleegaya, doonaya inay ninkan sumcad dilaan, bahdilaan si uu isu dhiibo. Laakiin looyarkiisu fikradtaasi ka duwan ayuu qabay. Waxa uu looyarkani qabay uu aaminsanaa in cidda ka dambaysa fikraddan, yacni fadeexaddan iyo waxan iyo alifaadda beentan, inay tahay wiilkaasi yar hooyadii, see ninkani Michael Jackson ah uga daadsato millions of dollars. Markii maxkamadda laysla tegay, duqdii xataa waxaa ku markhaati furay wiilkeeda. Kadib markii la yidhi: "Yaa kugu khasbay inaad beenta sheegtid?" Waxa uu yidhi: "Hooyaday, hooyaday ayaa igu khasabtay oo i tidhi been sheeg." Aanu dheragnaya saaxib, been sheeg. Intaasi kadib ninkii Michael ahaa, markii wax dembiya lagu waayey, wax caddayma lagu waayey, ee la arkay waxaani inay tahay been iyo dembi aan jirin in madax laga saarayo, Michael waxuu go'aan ku gaadhay in aanu mar dambe meeshaasi uu carruurta ugu talagalay ee Neverland uu carruur dambe keeno. Gebi ahaanba uu yacni meesha aniga laftarkaygu tegi maayo, walaa carruur baan igu imanayn, walaa cid baanan keenayn, khalaas. Yaa saaxiib, xaq baad u leedahay. Marba haddii mashaakilada iyo dhibaatooyinka intaas ele kaa soo gaadhayaan, adoo dee faraha ka qaada ayaa kuu dhaanta. Laakiin wax yar kadib waxaa la arkay qoyska Michael Jackson in isbeddel ku imanayo. Walaalkiisii weynaa ee Jermaine, yacni oo ka mid ahaa kuwii kooxda heesaha lagu bilaabay, oo waxaa la arkay muslima, diinta Islaamka ayuu qaatay. Weliba magacii wuu iska bedelay oo waxuu la baxay Maxamed Cabdilcasiis Jackson. Ya Sheekh Maxamed bin Cabdilcasiis ayuu la baxay ninkii asaga ahaa. Welibana asaga keliya maaha, si tartiib tartiiba qoyskiisii diinta Islaamka ayay ku soo biireen. Xataa Jannaad ayaa ka mid ah walaashiis. Xataa waxaa looga shakiyey inuu Michael Jackson laftarkiisu uu diinta Islaamka galay, sababtoo ah walaalkii Maxamed aaday isugu dhowaayeen. Welibana waxa uu qorsheynaya baa layidhi gebi ahaanba inuu dalkan Maraykanka isaga guuro deymihiisa, si uu gebi ahaanba uga raysto taxiska iyo cashuurahan culus ee dalka Maraykanka iyo dhibaatooyinkan iyo mashaakilkan uu ka bixi lahayba, taasoo isla mar ahaantaana qorsheynaya inuu wadamada Carabaha ku noolaado, yacni muslimiinta dhexdeeda. Shakigana waxaa sii xoojiyey kadib markii uu walaalkii Maxamed u raacay dalka Baxrayn, halkaasi uuna kula soo noolaa muddo 8 bilooda. 8daasi bilood ninkan saaxadda waa ka maqnaa, wax heesa maanu soo saarin. Yacni waxau noqday ninkaasi Baxrayn iska jooga, isaga baashaalaya, jawigaas iska qaadanaya, muslimiinta isaga dhex jira. Yacni ninkii asaga ahaa saaxadda gebi ahaanba waa uu ka baxay, ilaa ay dadkii aamineenba ninkii asaga ahaa inuu isdhiibay, uu gebi ahaanba fanka ka fadhiistay oo retire noqday, yacni khalaas uu iska daayey, ilaa laga gaadhaya sanadii 2009-kii. Michael Jackson horta 90-meydii waxay u ahaayeen sanadadii noloshiisa ugu quruxda badnayd dhanka fanka marka loo eego. Sumcad fiican ayuu lahaa, fankii heesihii ayaa si fiican ugu kala kacay, taageero fiican ayuu lahaa. Yacni 90-meydii the best time ever ayuu dhanka fanka soo qaatay. Laakiin wuxuu ka dambeeyey 2000 mashaakil fara badan ayaa u bilaabay Michael Jackson, ha noqoto dacaayado iyo beeno fara badan oo loo sameeyo, ha noqoto shirqoollo loo maleego si ninkaasi mashaakil loogu furo, si xabsi loo dhigo. Yacni dhibaatooyin fara badan ayuu maray 2000 wixii ka dambeysay. Saan hore soo sheegayna, sanado badan ayuu saaxadda fanka ka maqnaa. Laakiin markii la gaadhay sanadii 2009-kii, bandhig aad u ballaadhan uu ku qabtay magaalada London ayaa waxa uu ku soo jeediyey, uu ku sheegay hadallo runtii ay taageerayaashiisu aad ugu farxeen. Waxa uu yidhi: "This is it. Waxaan soo bandhigi doonaa dhowr bilood kadib bandhig aad u ballaadhan, tour cajaa'ib ah oo gaadhaya ilaa 40 xafladood oo kala duwan ayaan qaban doonaa."
This is it. I mean, this is really it. This is the final curtain call. Okay?
And I'll see you in July.
Safarkan ayaa waxa uu noqon doonaa safarkii ugu ballaadhnaa een sameeyo ee dhanka fanka ah, waxauna noqon doonaa kii u dambeeyey. Yacni kan waxau noqon doonaa mid laysku arkay. Waqtigaasi ayadaa dadku waxay islahaayeen, "Oh, Michael Jackson waqtigiisii waa dhammaaday, hadda waxaa lagu jiraa jiilka Shakira, Shakira, Beyonce, all the single ladies, all the single ladies, oh, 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 oh," ayaa lagu jiraa. Laakiin arrinta lama filaan ka noqotay ayaa waxay ahayd ummadda oo dhan show Michael Jackson wayba sugi kari lahaayeen. Arrintaas markuu sheegay dadku way sugi kari lahaayeen. Haddaan kuraa ka waran, 4 saac gudaheeda dad tiradoodu ay gaadhayso 1 milyan oo qof baa waxay goosteen tigidhadii ay xafladda ugu geli lahaayeen. Waa 1 milyan oo qof. Meeshii ugu talagalay xafladda koowaad inuu ku qabanayo, waxaan ku yidhi, ayadoo laba gaadhinba waqtigii xafladda la qabanayay baa safafka lasii buuxiyey. Habeenada waxaan ku yidhi waxaa la dhex seexanayay waddada, safafka dhexdeeda la seexanayay, laynana talgalay. Ummadihii oo dhan ayaa isugu soo jabay si ay Michael Jackson xafladiisa uga soo qayb galaan, isla mar ahaantaana ay bandhigiisa u daawadaan. Haddaba waqtigii xafladda markii ay soo dhowaatay ayuu Michael Jackson waxa uu soo gaadhay Los Angeles. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii Julaay ayaa saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo waxa uu ambabaxay dhanka iyo eriyadii ambabase goobtii ay xafladdu ka dhacaysay ambabase lagu qabanqaabinayay, si uu uga qayb galo tijaabooyinka bandhigga intaana xafladdu dhicin ka hor. Laakiin maalintii labaad, ayadoo meesha lagu sugayay bandhigga si uu dee tijaabooyinka uu sii sameeyo, Michael Jackson nasiib darro kamaanu soo muuqan. Beddelkeeda arrintaas hadda Michael Jackson oo okay oo caafimaad qaba oo la sugayey baa Michael Jackson walaalkii, ninkan islaame Maxamed la baxay, baa waxa uu ku dhawaaqay dhimashada Michael Jackson. Waxa uu yidhi: "Dadkii sugayay Michael Jackson ow, Michael Jackson waa idin daayey." Yaa ma ninkay malaayiinta qof sugi kari lahaayeen ba ayar iska dhintay? Dee mawdku ma waxa u yaqaana malaayiin qof baa sugaysa iyo waqtigiisu markuu dhammaaday waa dhammaaday, waa sidaa uu dhammaaday. Haddaba waxaa lala yaabay, Michael Jackson okay buu ahaa, wax mashaakil kamaanu cabanayn, shalay danbuu meesha joogay asagoo welibana ku faraxsan oo isu diyaarinaya inuu dhaaso oo boodboodo, maantana ma joogo. Say waxu jiraan? إيش المشكلة? Dhimashada Michael Jackson caalamka waxay ku noqotay mid kediisa oo lama filaana. Dadkii waxay isweydiiyeen, oo ninku nin dhalinyaro ahaa oo 50-ka weli gaadhin, wuu caafimaad qabay, wax mashaakila maanu sheeganin, xaflad buu isu diyaarinayay, dhimashadan degdega ee kusoo booday maxay tahay? Yacni geerida Ilaahay baa gacanta ku haya. Hadda si kasta hadaad caafimaad qabtid, waqtigii loogu talagalay dhaaf maysid. Haddana sidaasi ay tahay, si unba dadka u shakiyeen, something, waxbaa qaldan. Biliiskii markay wax bilaabeen howlgal ay baaritaan ku sameynayaan, tallaabadii ugu horreysay ay qaadeenna waxay ahayd inay baaritaan ku sameeyaan dhigtoorkii gaarka u ahaa Michael Jackson. Laakiin dhigtoorkii markii la raadiyey, dhakhtarka ma joogo. Kaamarooyinkii markii la fiiriyey, waxaa la arkay isla waqtigii oo Michael Jackson naf baxay inuu dhigtoorkii dhakhtarka orod kaga baxay. Siduu u ordayay dhigtoorkii waxa uu galay guriga Michael Jackson, yacni waa gurigii markii hore bukaanka uu ku hayay Michael Jackson, meeshii uu yaalay, yani gurigiisa ayay ahayd. Markii dambaa loola cararay xagga dhakhtarka. Guriga Michael Jacksonna kumaanu sii raagin. Wax yar kadib muuji ma waxbuu habeeyey, ma waxbuu farsameeyey, waa uu ka soo cararay. Haddaba qolkii Michael Jackson markii la yimid ee baaritaan la sameeyey, waxay dambi baarayaashii arkeen waxyaaba runtii aada uga yaabiyey. Waxaa la arkay daawooyin iyo irbado fara badan oo la isticmaalay oo meesha daadsanaa. Sidoo kale waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ay dambi baarayaashu arkeen waa maadada loo yaqaano propofol. Maadadaasina waa daroogo runtii aad u halis badan, waa maado xanuun dejiye ah, waa maado sida caadiga loogu talagalay qofka markay xaaladiisu xun tahay uu aad xanuun zaa'ida dareemayo in xanuunkiisa lagu dejiyo, waxaana ka mamnuuca in dhakhtarka laga soo saaro. Markaa waxaa la weydiiyey, maadadan waama mamnuuc in dhakhtarka laga soo saare, sidee guriga loo keenay? Maadadan daroogada ah ee halista badan guriga yaa keenay? Su-aashaa cidda ka jawaabaysa waa dhigtoorkii dhuuntay ee baxsaday oo 48 saac kadib soo baxay oo yidhi: "Xaqiiqadoo dhan hadda ayaan sheegayaa." Haddaba ninkii dictoorka markii lasoo qabtay la yidhi, "Warbal noo waran, see wuxu dhaceen?" Waxa uu yidhi Michael Jackson horta maalintii koowaad uu tegey meeshii bandhiguu ka dhacayay, waxa uu ka yimid uu kasoo rawaxay 1-dii habeennimo. Sorry, marka hore waxaa yidhi 1-duu tegey, no, 1-da waa xilliga uu kasoo rawaxay, 1-dii habeennimo. Markan waxau yidhi 1-dii habeennimo markii uu xafladii kasoo rawaxay ayuu is yidhi Michael Jackson, haad nasatid oo seexatid si aad berrina u tagtid masraxii diyaargarowga uu ka socday. Laakiin mushkiladda MJ qabsatay ayaa waxay ahayd, buu leeyahay, ninkii waaba seexan waayey, wax hurdaaba ninkii waa ay soo mari weyday. Sidaasi awgeed waxaa uu codsaday in la siiyo daawo seexisa, daawo markaa uu cuno uu ku seexdo. Waxaa uu yidhi doctoorkii, intaasi kadib markaa arkay Michael Jackson oo doonaya inuu seexdo balse hurdadii ay ka iman leedahay, waxaan siiyey 2 mili oo daawada loo yaqaano Valium, yacni ma madan xogay 2 mili si uu ugu seexdo. Laakiin ciladii weli way taagan tahay, ninkii asaga ahaa waa seexan laayahay. Mar kalan ugu daray, sidiisi lamida hurda ma jirto. Mar saddexaad baan ugu daray, sidiisa lamida hurda ma jirto. Ninkii indhaha kala haya, wax hurda way ka mid leedahay. Markii aan isla rafaadnay oo ninkiina daalay, hurdadiina ay ka imaan weyday, Uu doonaya inuu seexdo. Waxa uu igu yidhi, buu yidhi, "Doctor, waxaan u baahanahay caano inaad siisid." Okay mudane, abshir, aan adiga ogtahay. Caanaha keede? Ma geel, ma adhi, ma lo? Keen kuu keenaa? Nooceen kuu keenaa? Mise dameer? Waxaa ku yidhi, "Caanahan ma doonaya, caanaheennii kalaan doonayaa." Caanahani uu sheegayna waa daroogadii halista badnayd ee propofol. Saas miya mudane? Haa, aan adiga ogtahay, anaa ku keenaya. Daawadii baan u keenay, deetna waan siiyey. Laakiin Michael markii aan siiyey daawadii, horta waxa weeyaan relaxing buu sameeyo, waa seexday, balse ninkii waa soo kici waayey. Yacni hurdo dheer oon soo noqod lahayn ayuu galay. Doctoorkii waxa uu leeyahay ninkii fanaanka ahaa, waxaan dul joogay xoogay meelaha 10 daqiiqo. Marka arkay inuu xoogay ninkii relaxing sameeyey, uu isdejiyey, uu seexday, suuliga ayaan galay. Suuligana wax badan kuma maqane, 2 daqiiqo ayaan ku maqnaa. 2 daqiiqo kadibna markaan soo laabtay, ninkii waaba mayd. MJ waaba mayd, waa gudaayey. Haddaba booliiskii markay arrintii qiimeeyeen ee fiiriyeen, la baadhay, waxaa la yidhi, "Niyo, waxaa tiri 10 daqiiqo markay maadadii ku jirtay suuliga ayaan galay. Waqtigaa suuliga galayana waxay ahayd 10-kii iyo 40 daqiiqo." Yacni markii uu ogaaday dhimashada Michael Jackson waxay noqonaysaa 10-kii iyo 42 daqiiqo. Haddaba dambibaadhayaashii waxay dhahdeen, "Doctor, niyo, hadalkaaga isburin ayaa ku jirta. Waxaadna leedahay goortii aad ninkani ka baxday ee suuliga gashay waxay ahayd saacaddu 10-kii iyo 40 daqiiqo, yacni 10-kii subaxnimo. 2 daqiiq kadibna okay waa soo noqotayba, waxaanad ogaatayba okay inuu meyd yahay. Maxaa sababay inaad gurmadka degdega la soo xidhiidhaan saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 21 daqiiqo? Waabad ogeyd inuu dhintay 10-kii iyo 42 daqiiqe. Intaasoo dhan maxaad qabanaysay?" Waxaa la ogaaday ninkii asaga ahaa muddo 40 daqiiqa inuu call kale ku hadlayay, uu shakhsi kale la hadlayay. Ninkii uu arko oo meyd ah oo meesha yaal buu muddo 40 daqiiqa call kale ku hadlayay. Mar kale ninkii doctoorka dambibaadhayaashu waxay weydiiyeen, "Doctore, maxaad ninka maadadan halista badan xaddiga intaa leeg ee sababtay in uu dhinto aad u siisay?" Buu yidhi doctoorkii, "Anuu ninkan waxaan siiyey keliya 25 miligram oo daawada. 25 miligramna waa iska normal, wax mashaakila uma keenayso. Laakiin baadhitaanadii dhanka caafimaad ee lagu sameeyey meydka waxay muujinayaan ninkan inay jirhkiisa ku jiraan xaddi gaadhaya 125 miligram, yacni xaddi ka badan shan jeer intani aad noo sheegaysid. See ku dhacday, doctor? Wax noo sheeg." Doctoorkii wuxuu taagan yahay, "Oo anugu waxaasi oo dhan maan siin. Si fiican ayaa waxaan sudaa 25 miligram oo keliya ataan siiyey. Laakiin anu markii aan suuliga galay een baxay ayuu ninkan isagu isticmaalay, intuu iga daba qaato isagu isticmaalay. Doctor, see waxu jiraan? Soo adiga nale maaha 10 daqiiqo kadib markii uu seexday ayaan ka tegey oon suuli galay, markii aan soo noqdayna isagoo miid ayaan soo noqday. Already waxaa tiri ninkan waa kala yaalay oo waa seexdee, ma intuu soo baraarugo 2 daqiiqo gudaheeda ka gaadhsiiyo wixii oo dhan cabi cabi? How is that possible? Wax noo sheeg niya, waxaa noo sheeg, wax la qaato noo sheeg." Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, Michael Jackson ma ugu talagalba? Idinka laftirkiinu markaa soo qiyaasteen kolley waxba idinka baxay. Ma ugu talagalbaa dilkani? Maxayse tahay sababta loo dilay? Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay ahayd, kaamarooyinku waxay qabteen ninkani digtoorka ah oo wakhtigii uu Michael Jackson dhintay ordaya. Markii uu soo galay guriga Michael Jackson waxa uu sitay boorsada yar uu gacanta ku sitay. Markii uu orodka ka baxayay guriga Michael Jacksonna waxba faraha kumaanu haysan. Shandadii markii la baadhayna waxaa laga dhex helay xaddi aad u badan oo maadada propofol, yacni maadadan halista badan ee daroogada ah. Welibana sariirta hoosteeda waxaa laga helay maadooyinkaasi oo la furfuray, sidii Michael Jackson inuu caadi u cabib oo kale. Haddii uu daawadaasi sidaa ku cabayna halisteeda ayay leedahay, pretty dangerous, halis. Waxaana la arkay xaddi aad u badan oo irbada ahaan, yacni lagu irbadeeyey oo la siiyey. Doctoorkani sidoo kale sheekooyin cajaa'ib ayuu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi ninkani waxa uu qabay xanuun yacni u sababaya in aanu kaadida xajisan karin. Kaadida ninkani way ku adkayd mararka qaar inuu kaadida xajisto ku leeyahay. Sidoo kalena waxa uu leeyahay sheekooyin sir ah oo aniga keliya tay sheegay oo Michael Jackson ku dhacday. Waxa uu yidhi Michael Jackson waxa uu ii sheegay in caruurnimadiisii xadgudub dhanka jinsiga loo geystay, yacni la kufsaday. Inay run tahay, inay been tahay, Allahu aclam. Dictoorka oo keliya ayaa warkaasi sheegay. Haddaba arrimihii la yaab ka badnaa ee kaamarooyinka lagu arkay ninkani dictoorka ayaa waxay ahayd silsilad uu qoorta ku xidhnaa dictoorku waxa ku sawirnayd calaamadda Illuminatiga, calaamadda qolyahan looga shakisan yahay inay Michael Jackson uu gacantiisa ku maqan yahay. Haddaba Michael Jackson maxaa lagu haystaa? Yaase lees odhan karaa cidda ka dambaysay ee mas-uulka ka ahayd ee qabanqaabisay ee diyaarisay dilka Michael Jackson? Fartu waxay ku gudan tahay shirkaddii uu la shaqayn jiray ee Sony. Kadib markii uu Michael Jackson heshiiska ooga baxay, khasaaro fara badan, millions of dollars, yani billions of dollars ay khasaartay shirkadaasi, sababtuna ay ahayd Michael Jackson oo heshiiskii ooga baxay maadaama ay isku afgaran waayeen.
Siba madaxa shirkadaasi Sony oo sumcad xumo fara badan ay soo food saartay arrinta Michael Jackson awgeed, maadaama Michael Jackson uu la coloobay, shirkadiina khasaaro fara badan ay soo gaadhay. Aragtida kale waxay leedahay ninkani asaga ah waxa dilkiisa ka dambeysay qolyaha Yahuudda amabase qolyihii kale ee Illuminaatiyiinta. Sababta ninkani loo beegsaday ee dhibka intaasi loo marsiiyey ee loo dilayna waxay ahayd heestii uu qaaday 1995-kii ee They Don't Care About Us. Bismillah, hees uu qaaday 95-kii ma hadda loo dilay? Heestaasi horta markii uu qaaday kadib mashaakilo fara badan baa Michael Jackson u bilaabmay. Sony waatii waxay siinoo fiican u sameyn weyday. Waxaa loo sameeyey dacaayado iyo sumcad dil iyo inay warbaahinaha Maraykanku ninkani ay akhbaaro foolxun mar walba ay kasoo gudbiyaan, sababtoo ah warbaahinaha dalka Maraykanka, idinku waad ogtihiin, cidda mas-uulka gacanta ku haysa waa Yahuud. Waxayna qorsheeyeen baa laleeyahay qolyahani oo go-aankoodu ahaa marka uu saaxadda fanka ku soo noqdo, isla markuu saa soo noqdoba inay ka takhalusaan. Waxauna fanka mar kale dib usoo noqday sanadii 2009-kii, isagoo u diyaarsanaa in uu masraxiyad ballaaran qabto oo yacni caalamka mar kale bele ka dhigo bay u dhameeyeen. Aragtida kale macquulka ee la yaabka ayadna waxay tahay Michael Jackson waxaa looga shakiyey waqtiyadii u dambeeyey inuu diinta Islaamka qaatay, sababtoo ah walaalkiisii ka weynaa ayaa Muslim noqday. Sidoo kale wax yar kadib walaashiis Janet Jackson ayadna diinta Islaamka ka qaadatay. Waxa uuna leeyahay walaalkii Maxamed waqtiyadii u dambeeyey waxa uu dareensanaa in Michael Jackson uu diinta Islaamka soo gelayay amabase uu already Muslim ahaa. In muddo ayuu wadamada Carabta ku noolaa, diinta Islaamka baaritaan fara badan ayuu ku sameeyey. Yani ninkani waxau ahaa at least nin diinta Islaamka aada ugu soo dhow. Hadduu ninkani diinta Islaamka soo geli lahaa, uu masraxyaddii kaga dhawaaqi lahaa waxay ummadda isugu yimaadeen, saameyn fara badan ayaa dunyada ku yeelan lahayd. Waxaa laga yaabaa taageerayaashiisa badankoodu inayba diinta Islaamka saa kusoo geli lahaayeen, sababtoo ah xafladdii uu ku qabtay London waxa uu sheegay, uu yidhi: "Bandhigyada soo socda waxaan ku sheegi doonaa siro iyo waxyaabo aad u muhiima." Waxaana laga baqay in uu ninkani Michael Jackson ah uu siro fara badan uu qarxiyo, fadeexado fara badan uu dibadda keeno, qolyahani dhibka ku hayaan uu sheego, amabase uu diinta Islaamka ku dhawaaqo. Adigu wax Yahuudi iyo Illuminaatiga iyo ummadahani yacni lidku ah in uu masraxyada meelahaas ka sheegi doono ayay uga baqeen. Sababtaasi ayaa intayna xafladdu dhicinba loogu dhameeyey. Waa aragtiyada qaar say leeyihiin. Sidoo kale aragtida kale cajaa'ibka ayaa waxay tahay, waxay warbaahinada dalka Maraykanka ku sheekeynayeen in ninkana Michael Jackson aanu dhiman, oo dhimashadan iyo sheekadana waxaan film yihiin, keliyana uu doonayo deymaha faraha badan ee dhanka cashuuraha iyo waxaan in laga sii daayo. Laakiin waxaasi oo dhan ma jiraan. Miskiinkana waa gudaaya, waa dhintay ee keliya wuu nool yahay iyo waxani waa minjira habaabin iyo in shacabka iyo taageerayaashiisa laga waalo. Sababtoo qolyahani leh Michael Jackson weli waa nool yahay oo waxaasi waa been. Waxay leeyihiin haddii ay run tahay uu dhintay, ugu yaraan maxaa meydkiisa kaamarooyinku u qaban waaya inuu loo arki waayey? Laakiin dadka qaba fikradda inuu ninkani muslimay waxay leeyihiin ninkan waxaa lagu aasay shareecada diinta Islaamka, oo ninkii kafan iyo waxbaa lagu xidho, qaabka dadka muslimiinta ah loo duugo ambabase meydka loo xidho ayaa loo xidhay, oo kaamarooyinka ayaa loo diidanaa, oo sababtaas ayaa loo qariyey. Si kastaba ahaato, waxay runa Ilaahay baa og. Muuqaalkan la gebi ahaan maanta halkaasi ay ku egyahay, laakiin idinka ayaan waxaa idin weydiinayaa, muuqaalka waad soo dhegaysateene, bal wixii aragtidiina xagga hoose ee commentiga nagula wadaaga. Michael Jackson ma isaga ayaa iska dhintay bay idinla tahay? Ma qolyahani kale ayaa dilay bay idinla tahay? Ma Sony ayaa dishay? Ma sababta loo dilay waxay ahayd maadaama looga shakirsanaa inuu diinta Islaamka qaadanayo? Mase waxaa looga cabsi qabay in uu socdaalka amabase safarkani uu xafladahani ballaadhan ee This Is It uu ku qabanayo in looga baqay inuu siro fara badan ku fashiliyo? Aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi uu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Like-ta, share-ta, followga, subscribe intaba waa xaggiina. Peace.